Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu falanqeyn doonana waxaa ugu waaweyn banaanbaxa maalinta beri la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qaabkii ayuu u dhici doonaan? Warar kala duwan oo soo baxay oo banaanbaxaas la isku hayo. Cumar Finish oo ku hanjabay in banaanbaxaas uusan Muqdisho ka dhici doonin. Wasiirka amniga ee Soomaaliyana waa uu soo hadlay, waa uu fasaxay banaanbaxaasi inuu dhaco. Qabanqaabadii ugu dambeysay Muqdisho ayay ka soconaysaa. Haddii uu dhaco banaanbaxaasi, maxaa dhici doona? Sideese ciidamada booliiska kaga hortegi doonaan banaanbaxaas inuu dhaco ama la fashiliyo? Waanu eegi doonaa si qoto dheer banaanbaxaas ayaan u eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinada kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxan wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo arrimo siyaasadeed dalka ay ka jiraan. Iyana warar hordhacay weliba xoogo aanu idinkaga hena ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dowladda Maraykankana waxa ay hanjabaad aan caadihan u dirtay madaxda Soomaalida. 45 cisho, waa bil iyo bar, ayay u qabatay in ay ku qabtaan doorasho. Haddii ay qaban waayaan, tallaabo aad u adag ayay ka qaadi doontaa. Tallaabadaas waxaa ku jirta xayiraad aysan Soomaaliya doonin xilligan lagu soo rogi doono. Iyana waanu eegi doonaa hanjabaada dowladda Maraykanka waxay ka bedeli karto deg deg lagu sameeyo doorashada. Farmaajo inuu sanad sii fadhiyo Villa Soomaaliya ayay sidoo kale Maraykanka ka hadashay. Isimada Puntland waxaan idinkaga henaa go'aano waaweyn oo dhabarjab ku noqonaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayay soo saareen, iyagoona u hiiliyay markaan garabka Ilmo Diyaano. Maxaa soo kordhay Boosaaso? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo weliba go'aankan cusub ay soo saareen isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabe guddiga qabanqaabinaya banaanbaxa la shaaciyeen Khamiista inagu soo wajahan ee beri uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, loogana soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya laguna taageer ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxa heer gebgaba uu marayo qabanqaabadiisa. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho xalay ku qabteen xubnaha la baxay Golaha Bulshada Gobolka Banaadir ee qabanqaabinaya banaanbaxan ayaa fariin waxay u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay sheegay in ay mamnuuc tahay isu soo bax aan fasax looga haysan maamulkiisa, laguna khalqalgelinayo ammaanka. Guddiga qabanqaabada banaanbaxa oo dhiiran oo u horkacayena xubnaha xisbiyada siyaasadda ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale ayaa ku adkeysanaya inay dhacayaan banaanbaxyada, islamarkaana banaanbaxyadan ay yihiin kuwo xaq dastuuri ah oo aan fasax uga baahnayn maamulka gobolka Banaadir. Guddigu waxay sheegeen inay ruqsad ka haystaan banaanbaxa wasaaradda amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku baaqayaan dadka inay isugu soo baxaan maalinta Khamiista Taallada Daljirka Daahsoon oo ay qorsheeyeen banaanbaxaas inuu ka dhaco. Maamulka gobolka Banaadir weliba uu diidan yahay inuu dhaco banaanbaxaasi. Ha yeeshee wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa mar kale soo hadashay, waxaana sheegtay inay fasaxday banaanbax inuu dhaco. Qoraal wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa lagu yiri: iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ee bulshada u leedahay in ay qabsadaan isu soo bax nabadeed sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka, waxaa la faraya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha kaleba inay sugaan ammaanka banaanbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxooda nabadeed, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka ayaa faray guddiga qabanqaabinaya dibadbaxa inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado iyo in lagu xadgudbo hantida dadweynaha. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo shalay duqa Muqdisho uu shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir aan lagu qaban karin dibadbax uusan ogeyn maamulka, wuxuuna Cumar Filish si cad u sheegay xilliga caasimadda inaysan xamili karin dibadbax iyo weliba rabshado. Lama oga waxay noqon doonaan, laakiin tallaabada la doonayo in lagu baajiyo banaanbaxa ayaa waxaa gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya, maadaama looga soo horjeedo banaanbaxan Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayo dadaalada doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Roble. Xaaladda Muqdisho haatan waa mid cakiran, waxaana saameyn weyn ku yeeshay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, iyadoona si weyn isha loogu hayo sida ay suuragal ku noqoto banaanbaxan mucaaradku ay qorsheynayaan in beri uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ha yeeshee banaanbaxan waxa uu kusoo aadaya xilli mucaaradku ay taageero weyn ka haystaan garabka ra-iisul wasaare, xilli khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, iyaguna ay ka faa'iideysanayaan khilaafkaas maadaama ay garab ka haystaan garabyada dowladda oo iyagu u ogolaanaya in ay banaanbaxaasi isugu yimaadaan. Markana war kooban. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinaya qaraxaasi khasaare kala duwan inuu geystay. Inkastoo khasaaraha rasmiga intuu leeyahay weli aan la shaacin, mana jirto wax hadala dowladda kasoo baxay, haddana waxaa lagu soo waramaya in qarax uu ahaa mid aada u xoogan, jugtiisana laga maqlay qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, gaar ahaana Afisyooni halka loo yaqaan. Warar kale helaya waxay sheegayaan qaraxa in uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa oo waday ruux naftii halliga ah.
Iyadoona sidoo kale warar kale ay sheegayaan in qaraxaas lala eegtay saraakiil ajnabi ah oo xilligaasi marayay wadada. Manacadda khasaaraha kasoo gaaray weerarkaasi ajnabigii la weeraray. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in goobta ay marayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu qaraxaas lala damacsanaa. Ha yeeshee ilaa iyo hadda lama oga cidda lala beegsaday iyo weliba khasaaraha inta uu leegyahay. Wixii dheeraad ay kusoo kordhasa waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay xayiraad la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan lasoo gabagabeyn ka hor 25-ka February. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price, ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay uga horeen uu soo dhoweeyey go-aanka ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen Muqdisho ee ah in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeynayo ka hor 25-ka Febraayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada inay u hogaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan khaladaadka ilaa iyo hadda hareeyey hanaanka doorashada." Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8-dii Febraayo waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay in ay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraado fiisa si looga jawaabo dib u dhacyada kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ned Price. Maraykanka ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabay in uu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, ha yeeshee weli ficil ma uusan qaadin. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in markan ay Maraykanka ka go-an tahay inuu tallaabo qaado. Golaha wadatashiga qaranka ayaa shirkoodii Muqdisho ku heshiiyey inay doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan 45 cisho ka bilaabanaysa 15-ka Janawari kuna eg 25-ka February. Go-aankan ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marar badanna lagu eedeynaya inuu yahay caqabada doorashada dalka, isagoo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay ku dhaqmaan heshiiskaasi. Farmaajo khudbad jeedinaya habeen ka hor ayaa wararka qaar waxay sheegayeen in uu cadaadis kala kulmay Maraykanka si uu u taageero ama taageero ugu muujiyo heshiiska cusub ee doorashada laga gaaray. Haddaba dowladda Maraykanka hanjabaadeedan cusub waxa ay imaaneysaa xilli si weyn loo hadal ahayo suuragalnimada in doorasho daafuran dalka ay ka dhacdo, iyadoo weli ololaha doorashooyinka dalku ay ka soconayaan. Boosaaso haddii aanu eegnana, isimada dhaqanka ee deegaanada maamulka Puntland oo maalmahanba u fadhiyay xalka xiisada magaalada Boosaaso ee udhexeysa xukuumadda Deni uu hogaamiyo iyo taliska ciidanka BSF ta ee uu hogaaminayo Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa xalay waxay soo saareen lix qodob oo ay u arkeen in arrinta lagu xalin karo. Qodobadan waa kuwo dhabarjab ku ah madaxweyne Deni. Isimada ayaa go'aamiyeen hay-adda BSF ta ay sideedii sii ahaato oo hogaankeeda loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Taas waxay xanuun ku tahay agaasimihii uu soo magacaabay Siciid Deni. Sidoo kale isimadu waxay soo jeedeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya. Qodobka saddexaad ee isimada ay soo saareen waxay ku go'aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqo ama lagu dhaqmo xukunkeeda. Dhanka kale isimada ayaa xukuumadda Puntland waxay usoo jeediyeen in laga laabto heshiiskii ay la gashay shirkadda Imaaraadka ee DP World oo maamusha dekeda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay gacanta ku haysay shirkadaasi aysan shirkadu ka qaban dekeda wax shaqa ah. Waxaan go'aamineen 17% dakhliga dekeda loo qoondeeyo horumarinta magaalada Boosaaso. Dhaqaalahaas waxaa si wada jira gacanta ugu hayn doona isimada dhaqanka iyo guddiga horumarinta magaalada loo sameyn doono, kuwaas oo noqon doona guddi aamin ah insha Allah, ayaa lagu yiri bayaanka isimadu ay soo saareen. Lixda qodob ee hore marka laga soo tago, qodobka soo wareejinta dekeda ee DP World waa mid isagu saameyn badan yeelanaya, maadaama Siciid Deni uusan xilligan doonin in DP World uu ka wareejiyo maamulada dekeda Boosaaso. Waxaase xusid mudan muddadii DP World ay gacanta ku haysay dekedaas in haba yaraatee wax horumara dekeda Boosaaso aanay ka jirin, taas oo ay dadka qaar ku tilmaameen in ay hagardaamo ku sameynayso DP World horumarka deegaanada Puntland. Dhanka madaxtooyada weli kama aysan hadlin go-aankan cusub ee isimada kasoo baxay oo ay ka anfariirtay. Ha yeeshee saacadaha soo socda ayaa suuragal ah in ay war ka soo saarto oo ay ka jawaabto inay ogolaatay iyo inay diiday labaduba. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa Muqdisho weli waxa uu kulamo kula qaadanaya madaxda Imaaraadka Carabta ee ku sugan Muqdisho, waa saaxiibadiisii hore. Siciid Deni ayaa hoygiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan. Waxaa uga mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta garab istaaga iyo weliba gurmadka ay u fidiyeen dadka Soomaalida ee abaaruhu ay saameeyeen. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan ayaa uga mahad celiyey Qaabilaada uu qaabilay Siciid Deni, isagoona caddeeyey in Imaaraadka ay ka go-an tahay sidii ay taageero buuxda u siin lahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa maalmo kahor Muqdisho soo gaarsiiyey gargaar ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana ka gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Puntland ayaa sidoo kale soo dhaweysay lacagta Imaaraadka Carabta looga qabtay Muqdisho ee loo celinayo, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo horey loo qaaday. Imaaraadka meelaha ay taageerada badan ka fulin jirta waxaa ka mid ah deegaanada Puntland, inta aanan laga joojin howlihii shaqo oo ay ka waday Soomaaliya.